Aad ayaan u salaamayaa saxaafadda. Sharaf bayna ii tahay maanta inaan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keeno kana jeediyo sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed, sharcigaasoo soo maray golaha shacabka ayna ka soo guteen waajibaadkoodii, maantana aanu akhrintii koowaad ugu nimid golaha sare, golaha aqalka sare. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddoonka, habdhowrka iyo muxuu ahaa senatarada dhammaantood iyo howlwadanadooda sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee noogu soo dhoweeyeen aqalka, nooguna fududeeyeen in aanu ka jeedinno kana gudanno waajibaadka nagaga aadanaa. Waxaanan qabaa 100% kalsooni ah in ay golahu ansixin doonaan sharcigan, maadaama uu yahay sharci u turaya, xaqooda siinaya, muxuu ahaa daryeel u fidinaya, xuquuq sharciyeedna siinaya dadka Soomaaliyeed ee naafoobay. Anigoo walaba weliba golahana ka hor idhi, haddana saxaafadda ka hor odhanaya, Soomaaliya oo ka mid a meelaha ay ugu tirada badan yihiin naafadu, naafada intooda badanu inaysan ahayn kuwa naafanimo ku dhashay, hase yeeshee ay yihiin kuwo u naafoobay qarankan. Intayna maanta ku naaloonayna xorriyadda iyo muxuu ahaa amniga, oo maanta barxaddan aynu sidaas si muxuu ahaa annagoo degan oo qalbiganoo degan yahay oo dareemayna amni iyo xasilooni aan uga hadlayno, u huray oo u waayey qaybo ka mid ah jirkooda, indhahoodii ama dhagahoodii, lugahoodii, gacmahoodii iyo qaarkood maskaxdoodiiba, qaarna ayba maaragtay muxuu ahaa dhaawacii soo gaaray oo naafeeyey kadib ay god u galeen. Anoo taas ka turjumaya, waa ku kalsoonahay xilkasnimada iyo garashada iyo muxuu ahaa odayaasha aqalkan oo ah wixii carabiga lagu odhan jiray majlisu shuyuukh ama senadkii, inay sharcigaas u ansixin doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkooda baahiyaha gaarkaa qabta.
Markaa naafada kuma haystaan xuquuq dastuurka iyo awood badan. Haddii la ansixiyo sharcigaani, siinaya xuquuq badan.
Xuquuqo badan buu siinayaa, mid waxbarasho, mid shaqo, mid matalaad siyaasadeed, mid daryeel. Sharcigaanu wuxuu siinayaa markuu hirgalo, aqalka sare uu mariyo, madaxweynuhu saxiixo, kuna soo baxo muxuu faafinta rasmiga ee jumhuuriyadda, wuxuu siinayaa naafada Soomaaliyeed xuquuqo aad iyo aad u fara badan, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag yacni qeyb kasta oo ka mid ah nolosha bulshada.
Aad u baahsanta wasiir. Waxaa jirta Xamar waxaa kusoo badanaya dhismooyin badan. Naafada ku jirtaa sharciga in dhismooyinkaasi soo badanaya in meel loo sameeyo naafada siday u maraan, ku jiraan?
Way ka mid tahay, qodob dhan baa ka hadlaya. Markuu sharcigaanu hirgalo, meel kasta oo muxuu ahaa hay'ad dowladeeda ama hay'ad private ah ama gaar loo leeyahay oo arrimo bulsho lagu qabto oo bulshadu adeeg u doonato, waxay fulin doontaa qodobada sharcigan uu ku waajibinayo oo ka mid ah in ay u diyaariyaan meesh marino ama accesskii ay dadka naafada ah adeegooda ku doonan lahaayeen sida muwaadinka kale ee badka qaba.
Waxbarashadoo kale, iskuulaadka iyo jaamacadaha inta badan ayagu kuma dhex muuqdaan, kuma ka helaan si lamida dadka caadiga.
Cutub dhan ayaa ka hadlaya waxbarashadooda, in muxuu ahaa tixgelin gaaran lala siiyo, in loo sameeyo muxuu ahaa dadka aan maqalka lahayn muxuu ahaa calaamadihii gacmo ka hadalka, in loo sameeyo muxuu ahaa dadka aan aragga lahayn qaabkii ama casriga ah ee muxuu ahaa ee wax ku akhrinayeen kuna qorayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan sharciga ayay ka dhex muuqdaan.